Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala saakay nagu soo toosiyey inagoo caafimaad qabna isugu keenayna halkan ayaanu mahadnaqinay awalan. Mahad guud iyo mid gaaraba Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intaa kadib saaka oo ay bishu tahay 9kii bishii shanaad 2017, maalin salaase ah, shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay laba arrimood. Laba arrimood. Kow, arrinka koowaad waxa weeyaan waa wacyigelinta qaadashada kaarhka codbixinta. Qodobka labaad oo ah baaq aan ugu baaqayo dhallinyarada ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan inay ka mid noqdaan ama ay ku soo biiraan saaxadda siyaasadda, khaasatan xisbiga horumarka iyo midnimada ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Saaka labadaa qodob ayaa insha Allah biidnillaahi kariim uu daarnaan doonaa shirkeena jiray. Aan ku horeeyo wacyigelinta. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay waxaa ka socday qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland qaadashada kaarhka codbixinta oo ka bilaabmatay gobollada Awdal iyo Saaxil iyo xeebaha Sanaag. Horta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inuu barnaamijkaasi inoo qabsoomo gobolkeennan Awdal, khaasatan degmada Boorama, wejigii labaad ee qaadashada kaarka codbixinta oo socon doona muddo 14 maalmooda. Markaa waxaan ku wacyigelinayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Awdal, khaasatan magaalada Boorama, inay kaarka qaataan oo ay meel kastoy joogaan ay u soo doontaan magaalada Boorama oo ay ka socon doonto muddo 14 maalmooda qaadashada kaarka codbixintu. Walaalayaal, kaarkan waxa uu faa'iido inoogu leeyahay haddaynu nahay bulshada ku dhaqan deegaanadan ama gobolkan Awdal inuu yahay kaarkii aynu ku goosanaynay ama masiirkeena siyaasadeed aan ku goosanaynay aan wax kula qaybsanaynay dhammaan gobollada qarankan uu ka kooban yahay, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Marka waxaan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal, waar haddii ay ku seegtay 7dii cishe ee u horreysay ee la qaadanayay kaarka Jamhuuriyadda, kaarka codbixinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, muddada 14ka cisho ah ee dambe hadhay yayna ku seegin. Meel kastood joogto waxaan cod dheer iyo cod gaaban kuugu sheegaynaa, waar kaarkaa soo doonta oo qaata, waayo kaarkan waa kaarka mustaqbalka dhallinyarada ku dhaqan gobolkeena Awdal aynu ugu jari doonno golaha guurtida, ka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo musharaxa madaxweynenimada. Waa halkaynu wax kula qaybsanayno gobollada intoodii kale. Tartan baa lagu jiraa u dhexeeya bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka ayaynaynu ka hadhin. Qof walowba meel kastood joogto muddada 14ka cishaa saa doonto ku yimi magaalada Boorama, waxay ka soconaysaa 6 goobood inaad timaado oo aad qaadato kaarkaaga codbixinta. Waayo kaarku waa muhiim. Waa kii aad ugu codeynaysay berigi xildhibaankaaga golaha deegaanka, waa kii aad ugu codeynaysay xildhibaankaaga baarlamaanka, waa kii aad ku dooranaysay maseerka madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u talin doona mustaqbalka dhow. Marka walaalayaal, waxaan inagu dhiiri gelinayaa oon inii sheegayaa inaad kaarkaa qaadataan si aynu wax ula qaybsanno ummadda. Kaasi waa tii waa iga wacyigelintii qaadashada kaarka codbixinta. Qodobka labaad oo ah isna dhiiri baaq aan ugu baaqayo dhallinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa dhallinyaroy, xisbiga Kulmiye waxa uu gogol u fidinayaa dhammaan dhallinyarada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ugu talagalay inuu horumariyo dhallinyarada. Sababtoo ah xisbigan Kulmiye waxaynu ogsoonahay walaalayaal, muddadii uu haystay xilka ama uu qabtay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay xilkeeda, inuu xisbigani yahay xisbigii dhallinyarada, xisbigii horumarka, Xisbigii aqoon-yahanka, xisbigii waxqabadka. Waxaan kuu caddaynayaa amaan kuu sheegayaa xisbigan inuu yahay xisbigii aqoon-yahanka. Waxaad aragtaan aqoon-yahanadii ugu waaweynaa geyga Somaliland inay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbiga Kulmiye markii ay eegeen fishinka ama aragtida siyaasadeed ee uu xisbigu leeyahay uuna ku hagi doono mustaqbalka dhow insha Allah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay aqoon-yahanada ugu waaweyn geyga Somaliland oo uu ugu horeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, markii uu eegay siyaasadda hufan iyo waxqabadka iyo midaynta dadka ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa min galbeed inay wax wada yeeshaan, markuu arkay ayaa waxa uu ku qancay siyaasadda hufan ee uu xisbiga Kulmiye kaga duwan yahay axsaabta inteeda kale. Kadibna saas ayuu gartay inuu ku soo biiro xisbiga Kulmiye, uuna noqdo meeshii ayna noqoto xisbiga Kulmiye meesha laga saxo bulshada waxyaabaha ka khaldan. Waxaa kaloo inuu ogsoonahay Professor Maxamed Cali Bile inuu isaguna ka mid yahay aqoon-yahanada ugu waaweyn geyga Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna uu isna markii uu ku qancay hufnaanta iyo habsani u socodka siyaasadeed ee xisbiga horumarka iyo midnimada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye inuu isaguna ku soo biiray xisbiga Kulmiye, maantana uu yahay ka nala shaqeeya ama xisbiga la shaqeeya mar walba ee dhallinyaradu ay ka dhiganayso role model xagga siyaasadda. Markaa dhallinyarada ku dhaqan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan ugu baaqayaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayaa inay ku soo biiraan ama ay ka mid noqdaan xisbi weynaha horumarka iyo midnimada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Walaalayaal, waxaynu ogsoonahay haddaynu nahay dhalinyar, xisbigan uma adeegayo dad waaweyn ama haween waaweyn, laakiin waa xisbi u adeegaya mustaqbalka siyaasadeed ee dhalinyarada ku dhallinyaradeenna. Waxaanu ognahay walaalayaal dhalinyartu inay tahay ijiinka kelihaata ee wax dhaqaajiya nationku ama hantida qaranku uu leeyahay waxa weeyaan waa dhalinyar. Markaa dhalinyaroy, markaad bannaanka ka taagan tihiin siyaasadda iyo markaad siyaasadda ku dhex jirtaan waad kala duwantihiin. Qofku markuu bannaanka ka taagan yahay siyaasadda dee waa shakhsi, shakhsina kelidii waxa ma qaban karo, wax alla waxaad dhaqaajin kartaa ma jirto. Laakiin markaad systemkii ama haykalkii dowladnimo aad soo gasho ayaa dadka fikirkaaga iyo ficilkaaga iyo dhiiggaagaba aad uga faa'iideyn kartaa, oo wixii bulshada ka khaldan meesha laga sixi karaa waxa weeyaan waa marka lagu soo biiro haykalka dowladnimo. Marka la soo galo waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u firfircoon oo waxqabadkoogu aad u wanaagsan yahay oo fikirkoogu iyo ficilkoogu aad u wanaagsan yahay, laakiin ku dhex uryaamay bulshada ay dhex joogaan, waayo ma haystaan ama ma hay ama ma heli ama jaanis umay helin inay ka mid noqdaan haykalka dowladnimo. Waxaan u furayaa dhammaan dhalinyarada firfircoon ee waxqabadka wanaagsan leh, ee fikirka fiican leh, ee dhiigga cusub inay wax qabtaan ku jiro inay ku soo biiraan ama ay ka mid noqdaan xisbi weynaha horumarka iyo midnimada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, sida uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu kaambeynka ugu weyn doorkan ama waxqabadka ugu weyn uu noqon doono sidii doorashadii 2010-kii ka dhacday waddanka Maraykanka ee Obama uu ku kaambeyn gareynayay, "We need a change" buu lahaa, waxaan u baahannahay isbeddel buu lahaa. Kelmaddaasuu adeegsanayay, kadibna waxa uu ka dhabeeyey isbeddelkii uu sheegayay. Haddaba guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ama musharaxa madaxweynenimo waxa uu maanta xooga saarayaa ama uu maanta ugu talagalay inuu wax la qabto ama uu horumariyo dhallinyarada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo insha Allah biidnillaahi kariim dowladdiisu ay noqonayso dowladdii horumarinaysay ama wax u qabanaysay dhallinyarada oo wax badan mustaqbalkooga ka bedeli doonta xagga aqoonta iyo xagga waxqabadka iyo dhinac walba.